Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 21aad ee ka baxda xarunta barashada Qur'aanka Kariimka ee Aflax ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, qaybo ka mida culimada waaweyn ee dalka, ardayda maanta qalin jabinaysay, macallimiin iyo waalidiin aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta barashada Qur'aanka Kariimka Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, waxaanu ka warramay taariikhdii ay soo martay xarunta barashada Qur'aanka Kariimka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Yaynaynaa, bogaadinaynaa, il iyo carab iyo xumaan oo dhan inuu Ilaahay ka ilaaliyana u baryaynaa ardayda maamuusan ee kitaabkii Ilaahay xifdiday bikulli lkelimana sida ay run u tahay, imtixaam adag u fadhiistay, 190 xaafid iyo xaafida iyo 70 mujaaz bisanad, 10 qiraa'ad ay ku jiraan, riwaayaad kala duwan ay ku jiraan. Fahanii'an lakum kitaabka Ilaahay ardaydaa xifdiday waxaanu leenahay iyo macallimiinta ijaazada qaadatay iyo qiraa'aadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku sugo.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii ka soo qayb gashay madashaasi iyo weliba marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, waxaanay dhammaantood u hambaliyeeyeen ardaydani maanta ka qalin jabinaysa xarunta barashada Qur'aanka Kariimka ee Aflax ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu doonaynaa inaynu dhisno maca jaamacaddeeda. Culummada aad taqaanaan ee runtii magacyada badan leh.
Maanta oo midhahan ay ka mid yihiin midhihii la goostayna inaan goobjoog ka noqdo, Ilahay baan ugu mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala.
مؤسسة أفلح عرفتها من سنة 2010، وأول زيارة لهذه المؤسسة المباركة وكان حينها تسمى مركز أفلح، ولم تكن مؤسسة عندئذ وإنما كان مركزا.
Waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Hambalyadaana marka horeba Ilaahay baad ka hesheen, oo waxa weeyaan dee waxa hadhow akhri baa lagu odhanayaa Qur'aanka.
Ugu horeyn maamulka Mu'asasatul Aflax, marti sharafta iyo khaasatan dhalinyarta quruxda badan ee aan maanta aragnay ee ubadka ah ee xaamilul qur'aani min kitaab illaahi noqday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Premier Bank ahaan aad baan ugu faraxsannahay runtii inaanu qayb ka noqono, aanu idinkala soo qayb galno.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaan joognaa madaltii ugu quruxda badnayd, ugu qiimaha badnayd ee laysugu yimaado. Waxaan isugu nimi kitaabka Alleh subxaana wa tacaala, siduu Ilaahay uga fadli badan yahay makhluuqaadkiisa iyo hadalkiisuna uga fadli badan yahay makhluuqaadkiisa iyo hadalka makhluuqaadka kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu inaga dhigay ummad Ilaahay subxana wa taala barayo oo uu kitaab u soo dejiyey. Kitaabka Qur-aanka ah waa hadalka Ilaahay. Culimmadu waxay yidhahdeen qofka doonaya inuu Ilaahay la hadlow kitaabka Qur-aanka akhri, qofka doonaya inuu Ilaahay isagu la hadlowna salaad gal oo Ilaahay kula hadal salaada. Marka kitaabkaas Ilaahay dhexdeena yeelay ee aynu kacnay ee mu'asasadan Aflax iyo mu'asasado badan la midii ay u kaceen, runtii waynu garab taaganahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino ay ka mid ahaayeen gaadhi, dahab, laabtoomyo iyo weliba abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay xarunta barashada Qur-aanka Kariimka ee Aflax. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.